Wafdigu soo gaamay wasiir dowlihii hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Mursal, iyo geekadeeri magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Waybana garoonka diyaar deegaanka ee magaalada Baydhabo shaatigada ka dhawaayay mas-uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iska jar wasiire, xildhibaano iyo odayaal iyo ururada bulshada shargadiisan ee ku dhaqan magaalada Baydhabo. Hadhawaayo ku kureed wasiiru dowlihii hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Mursal, iyo waliba warbaahinta kala hadlay guda magaalada Baydhabo, usocona kuwerbi ujeedka handari magaalada Baydhabo, waanu is eedan kama hadnay bulshadii iyo mas-uuliyiinta ka dhawaan garoonka diyaar deegaanka ee magaalada Baydhabo.
Maqnaya koy waliba hakuday Baydhabo. Marka salaam Baydhabo, salaamanta ayaan koy hasiin salaame. Xaalad siyaasadeed min koyn dalka sidii usan ogdiin doorasho ku dhiib iyo isbedel wali la faday, isbedelka cusub in la shaqeeyo. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen hogaanshay leadership shay 40 sano inay safari leeyin shaqeey reer Baydhabo. Taladaas iyo tala wanaag iyo dadka meel raay inay aan salaamo koy eed iyada mahadsantiin reer Baydhabo. Geegsi hayo hayn dhawaayan ama weliba hanin digine erna waqti dheer han digni iniyo sidaha inka dhawaayan airport ma i tusaasay dadkay inay ijeelin oo anayna jeela Baydhabo. Wali waha intan dheero malku maqnaado kor. Wali waha ini la roogo dadkii iyo duruufo jiraan iyo xaalado jiraan lala qeybsado markastaba aan baahanyin walbadan yaa ku maqnayni ilaa ada dhibilood i wala jiraan. Wali waha Baydhabo geeg inay sida yahay indhoayd iyadoo xillo kuleel laka jaro may ku cudur daaraday yahay inay flight walaa dib hanin ku dhiyay dadka iriida walaa nii suga. Marka tanyada ana dhinaga diyaarado hayti walaa ku targal mahan qaboobaha inay koyno yahay xillo kale walaa laka jaro ogno. Eed iyada umahadsantiin dhammaantiin, gaar ahaan meediyaha iyo saxaafadda sidii yoon hanin dhawaayan eedaan kuma hadnagaa.
Faysal Dhaayowsan, KGS TV, magaalada Baydhabo.